Wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqayaga iyo maqalkayaguba idin soo gaadhay. Caways wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana habeenkani caawa ah warka idinla socodsiinaysa anigoo Sagal Beeldeeqa. Qodobada ugu doorka roorad wararkayga ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa waxa uu kulan la qaatay bulshada magaaladaasi, isagoo kula kulmay goob fagaara. Madaxweyne Biixi iyo waftigiisu isla maanta waxay kusoo laabteen magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada u ah. Isaga iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ah, madaxda dhaqanka iyo bulsho kale ayaa waxay ka qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariistay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ka mid ahaa madaxda dhaqanka ee Somaliland, kaasi oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa, maydkiisana saaka la keenay magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada u ah. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Dowladda Turkiga ayaa iyaduna waxay cambaaraysay qarax maalintii shalay hayd ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya, kaasi oo sababay geerida tiro dad ah iyo sidoo kale dhaawac uu ka soo gaadhay qaar kale. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday rag lagu helay dembi la xidhiidha in magaca xarakada Al-Shabaab ay lacag kaga qaadi jireen qaar ka mid a ganacsatada magaaladaasi. Qodobada dhinaca dibadda habeenkani caawa daawadayaal aanu idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu beeniyey warar maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta lagu qorayay oo la xidhiidha codsi uu diray madaxweynaha Shiinaha oo uu ka diiday. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada habeenkani caawa ugu doorka roon wararkaanu idiin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamka labadaba ku saabsan ayaanu idiin haynaa ee kusoo dhawaada iyagiyo fidsan.